Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Abakar Maxamed, oo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta qaranka, ayaa ka waramay wafdi ballaadhan oo dhowaanta howlo shaqo u tegay dalka Jarmalka. Waxaanu agaasimuhu ka warbixiyey xidhiirka ka dhexeeya dowladaha Jarmalka iyo Somaliland. Waxaanu u mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalka Germany iyo hay-adda GIZ ee dalka Jarmalka.
Guud ahaan runtii safar guulah oo guulo waaweyn runtii dhinaca Somaliland iyo dhinaca magaranaysa waxbarashada iyo aqoontaba ahbu runtii ahaa. Markaan tagnay waxaan naloo qaabilay runtii si weyn. Waxaan halkan uga jeclay in laga faa'iideysto markaa jaaliyadda Jarmalka si guud, si gaara markaa laamaheeda markaa magaalada Frankfurt iyo magaalada Bonn ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan la kulanay muddadaan joognay waddanka Jarmalka institutiona kala duwan oo dhanka dowladda ah, ay kamid yihiin markaa wasaaradda waxbarashada, wasaaradda markaa dhaqaalaha iyo shaqogelinta ama shaqaalaha qaabilsan. Waxaan kaloo la kulanay markaa dugsiyo farsamada gacanta qaabilsan oo ah kuwa xirfadaha bixiya. Waxaan kaloo la kulanaan booqanay shirkado ganacsi. Runtii kulamada faraha badan qaadanay waxaanu ka wada hadlaynay markaa taariikhda dheer ee Jarmalka uu ku leeyahay markaa farsamada gacanta Somaliland. Dugsigan Burco kale waa Jarmalka inoo dhisay. Waxaa kaloo runtii Jarmalku dee dhaqaalo fara badan geliyaan horumarka sanduuqa horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland bay lacag fara badan ku bixiyaan. Dimuqraadiyaddii doorashooyinkay naga caawiyaan. Marka Jarmalku waa wadan runtii Somaliland, waana wadan xidhiidhkiisu yahay toos oo xidhiidh bilateral baa ka dhexeeya Jarmalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, oo xukuumadda runtii Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo. Waxyaalaha lagu ammaanaya kamid tahay in xidhiidhka runtii tooska ah ee dowladda Jarmalka iyo ay wada leeyihiin. Waxaan uga mahadnaqnay markaa xidhiidhkaas.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta magaalooyinka kala duwan ee Frankfurt, Bonn iyo Stuttgart kulamo ay yeesheen kadib ay heshiis ku wada gaadheen in macalimiin dhinaca farsamada gacanta lagu soo tababaro dalka Jarmalka, islamarkaasina mas-uuliyiintaasi ay soo booqdaan Somaliland.
Waxaanu kusoo guuleysanay, ay noo ballan qaadeen Jarmalku markaa inay tababarka macalimiinta inaga caawin doonaan, farsamo yaqaanada macalimiinta farsamada gacanta inoo tababari doonaan. Marka macalimiin baynu Jarmalka u diri doonaa iyagana. Runtii waxyaalahan kusoo guuleysanay kamid ah in macalimiin Jarmalka la geyn doono, lasoo tababari doono, macalimiin Jarmal ay waddanka iman doonaan, halkan macalimiinteena lanagu tababari doono. Ilaa 240 macalin baa ku jira xirfadda aynu bari doono insha Allah sanadkan dhammaadkiisa.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu waxa uu sheegay in guud ahaan waxbarashada qaranka ee Somaliland lagu soo dabaali doono, islamarkaasina ay ku dari doonaan xirfadaha farsamada gacanta si loo soo saaro da'yar dalka u shaqeysa.
Tan deeqaha waxbarashada, saa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, waxa weye dhiirigelin loo sameynayo markaa dadka xoogsatada ah, dadka ugu badan ee dugsiyada dowladda imika dhigtaana waxay u badan yihiin markaa dadka ama ah dadka ciidamada ama dadka iska shaqaalaha ee danyarta ah ama dadka dee magaranaysa hooyadaas sarwada fadhida oo kale tamaandhada iibinaysa, caruurteedii dee noloshoodii ku warwareysa. Marka maadaama dee noloshii ku warwarayaan, deeqdeeran helo inay warwarka lagaga dulqaado weyaan ujeedadu. Dugsiyada runtii dowladdana lagu dhiirigeliyo maadaama dadka danyarta dhigtaan.